Linear motion buu ahaa. Casharkii toddobaad ayaynu qaadanaynaa oo ku saabsan motion under gravity, waa socodka la xiriira ama socodka uu influencega ama saameynta ku leeyahay ee gravity. Dabcan gravity waa maxay? Waa acceleration due to the gravity ama karaarka cufis jiidadka dhulka ah, xoogga dhulka uu kusoo jiidanayo ama centerka dhulka loogu soo jiidanayo waxyaabaha ka sarreeya. Aanu bilownaya. Sida sawirkan oo ka muuqata, caadiyan marka aad shay sii dayso, dabcan shaygaasi wuxuu soo aadayaa vertically downwards, si qumaatiya ayuu toos hoos ugu soo aadaya. Waxaa dhacda, waxaa la mida taasoo kale, shayga haddii kor loo tuuro qudheed waxaa saameynaya oo shaygaas socodkiisa saameynaya waxa la yidhahdo g gravity. Dabcan waxaana gravity aan ku magacaabayna waa acceleration. Dabcan maadaama shayga aynu soo daynay marba marka ka dambaysa uu speedkiisu sii kordhayo ama xawaarihiisu uu sii kordhayo, waxaan leenahay socodka motion under gravity waxa uu ka mid yahay socodka loo yaqaano accelerated motion. Accelerated motion waa socod leh macnaha karaar leh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay karaarkaasna waxaa loo yaqaanaa acceleration due to the gravity, oo loo soo gaabinayo waa maxay? Nu soo gaabinayna g baynu usoo gaabinaynaa. Waxaana loo qaataa qiimo ahaan acceleration due to the gravity waxaynu u qaadanaynaa 9.8 meter per second squared. Waa 9.8 meter per second squared ama 10 meter per second squared. Tan ayaa waxaa la yidhahda acceleration due to the gravity, waana influencega ama karaarka ay ku dhaqaaqayaan walax uu dhulku soo jiidanayo, ama walax sare u socota ha noqoto ama walax hoos u soconaysa ha noqoto. Waa tiraa if an object is released from a top. Qoraalkeena haddaynu fiirino, waxaa la yidhi if an object is released from a height h, waxaa laga soo daayey height baa shaygan laga soo daayey. Halkaasoo kale u fiirso, shaygan waxaa laga soo tuuray height, meel sare, dhismo oo kale aan ka soo qaadno, ayaa waxaa laga soo tuuray shaygan oogadaas sare oo kalea laga soo tuuray. Okay, waxaan leenahay it fall hay. Marka halka waxaa loo yaqaanaa height, waa joogii. Marka it falls vertically downwards, shaygaas wuxuu usoo dhacayaa vertically downward ayuu soconaya. Maxaa socodsiinaya marka? Due to the attraction of earth. Waxaa soo jiidanaya waa maxay? Earth, dhulka ayaa soo jiidanaya. Accelerationka uu ku soconayana waxaan ku magacaabaynaa acceleration due to the gravity. Acceleration due to the gravity usoo gaabi g. Waan ognahay markaynu ka hadlayno socodka caadiga, sidaynu equationadii hore kusoo marnayba, socod toosa marka laga hadlayo waxaan isticmaali jirnay accelerationka a baynu u qaadan jirnay, sooma? So marka the acceleration of freely falling body, shay si xore usoo dhacaya ama shay dee la soo daayey oo kale, uusan machine wadin, motor wadin, shay macnaha labaan u kala saarayna. Waxna waa wax engine uu dhaqaajinayo, waxna waa maxay? Waa the influence of gravity. Kana marka waxaa leeyahay acceleration due to the gravity. Acceleration due to the gravity qiimahan uu ku soconaya accelerationkiisuna wuxuu noqonaya markasta waxaan usoo qaadanaynaa 10 meter per second squared. Waayahay, su-aal marka: do all objects reach the ground at one time? Shayaasha oo dhan dhulka ma isku mar bay imaanayaan? Haddaan halkaa ka soo daayo laba shay, ama tusaale labadaa qalin inta qabto aan hal mar sii wada daayo, labadoodu ma isku mar bay dhulka tegayaan mise waa ay ku kala horeynayaan? Caadiyan hadda waxaan dareemaynaa sida caadiga baal shimbireed oo kale ama shay dee warqad oo kale, shay layda fudud, iyo tusaale dhagax culus oo kale haddaynu soo tuur, anaa masskoodu waa kala duwan yahay, laakiin accelerationka ay ku karaaraan marka ay marayaan waxa la yidhaahdo on space ama hawada ay ku jiraan, acceleration ay ku karaarayaan waa the same acceleration. Sidaa daraaddeed labada shay waxay dhulka tegayaan xilli isku mid ah. Condition baa ku xiran, shuruud baa ku xiran. Shuruuddaas waa maxay? Waxaan ognahay warqadda haddii lasoo tuuray iyo dhagax inta la eg haddaynu soo tuurnay, waxaa jira kolley shayga waxa ka hor imaanaya Gravity-gu hoos buu wadaa, waxaa ka hor imaanaya air resistance, ya air resistance. Okay, shayga fudud marka isla markiiba waxaa la gaarayaa, isagoo aan meel fog tiginba, waxaa la gaarayaa waxaa loo yaqaano terminal velocity. Anaa wuxuu noqonayaa wuu isu dheelitirmaya. Maxaa isla ekaanaya? Gravity ama weightkii hoos u jiidanaya shayga iyo waxaa isla ekaanaya air resistance-ga ka hor imaanaya. Waana sababtaas sababta shaygan uu uga hormarayo kan kale. Labada sawir u fiirso. Hadday meeshu tahay space, anaa vacuum ka wadaa, aan wax hawa aysan ka jirin, air particles aysan ka jirin, air resistance aan ignore garayno, labada shay maxay dhulka tageen? Hal mar bay dhulka ku wada dhacayaan. Laakiin hadduu jiro air resistance, hadduu jiro oo caabi hawo uu jiro, labada shay markaasi way kala dambaynayaan. Okay, inay labada shay isku meel mar ku wada dhacaan maxaa keenaya marka? Waa the acceleration due to the gravity. Masskooda ka soo tag, waxay ku karaarayaan acceleration, same acceleration, same rate of acceleration ay labada shay ay ku soconayaan. Equations marka, isla egyada halkan waxaynu ku qoran equationada aynu ku shaqayn doono. Dabcan equationada halkan aynu ku qoran dhammaantood waa soo aragnay, waan soo proof garaynay, laakiin equationadii aynu awal haysanay ayaa waxaa lagu saleeyey keliya under gravity ayaa lagu salaynaya. Tusaale, equationka ugu horeeya waxaynu soo aragnay final velocity in lagu helo u plus a t, ya u plus a t. Marka equationkan wuxuu isu bedelay kan maxaan ka hadlaynay? Shay halkan ka tegey oo dee direction toos u soconayo kale ka hadlaynay. Iminka laakiin maxaa laga hadlayaa? Shay kor loo tuuray ama shay hoos usoo dhacaya. Waxaan leenahay marka v dee velocity waa isku mid mar walba, ama kor u soco ama hoos u soco ama bidix u soco ama midig u soco, waa isku mid. Labada speed sidooda u daa. Plus maxaan bedelaynaa? A-daasaan bedelayna. Maxaan ku bedelaynaa? G-daasaynu ku bedelaynaa. Marka tan waa acceleration, tan waa acceleration, laakiin waxaa kala duwan directionka loo karaarayo ayaa kala duwan oo keliya. Halkana waa t oo timeta, isagu timeku kala bedelaasho male. Marka meel kasta oo qaacidooyinkeenii hore ka mid ah oo ay ku qornayd ee ay ku qornayd, waxaynu ku replace garaynaynaa iya g baynu ku replace garaynaynaa. G-da iyo accelerationka iyo waxa la yidhahdo waa isku mid. Acceleration a inaan usoo gaabino iyo g inaan usoo gaabino, constant acceleration, acceleration due to the gravity inaynu u qaadano. Waxaan arkaysaa mass waxaa lagu helaa force wuxuu la mid yahay dheh mass lagu dhuftay acceleration, ya weightkuna wuxuu la mid yahay mass lagu dhuftay, ya mass lagu dhuftay gravity dhe. G baan usoo qaadanayna, mogtahay? Labada saas iskula mid ahaayeen. Waxaa samaysaa marka soo qaad ma force, weight is a force, labadan de isku mid a, mogtahay? Ilaa dee shayga waxa soo jiidanaya waa weightkiisii, markaa downward force. Marka waxaad tidhaahdaa m g ayaa waxay la mid tahay, labada way isleegyihiin baa la yidhi, de labadana way isleekaanayaan, soo ma? M g oo tan ah waxay kula mid tahay m a oo iyana taasa, soo ma? Good. Xaggan de waa common factor, markaa labada dhinac waa ka saar. Waxaa kuu soo haray g inay kula mid tahay a labadoo taa, mugta. Acceleration mar kasta waxaan usoo qaadanayna g baynu usoo qaadanayna, halkaas ku cadda way. Equationadii aan ku laabano. Ta koowaad sidaasaynu u naqaanay, waxaan u bedelanay g-daynu bedelnay. Equation kale waxaa jiray final velocity lagu helo by v square waxay la mid tahay u square plus waxaa dhihi jiray halkaa two a s, soomay? Ya maxaa bedeleysaa? Sta waa bedeleysaa, A-dana waa bedeleysaa. Oo maxay ku noqonaysaa marka? Final velocity oo squarean wuxuu kuula mid yahay u square initial velocity oo squarean plus two-ga sidiisa u qaado ay halkan maxaa tiri g dheh. Halkan sta maxaa odhanaysaa? Height baa laga hadlayaa markan, joog, waa distancegii ogow. Markan waxaa la vertical, marka hore maxaa laga hadlayay? Horizontal baa laga hadlayay. Marka equationada dhammaan afartii equation aynu soo qaadanay ayaa meesha inoo ku qoran. Haddii distancega lagu heli jiray v plus u divided by two times t, sidaasaa lagu heli jiray distancega, soomayn? Average velocity of timeka lagu dhuftay. Maxaa bedelanaysa? Ya heightka keliya bedelanaysaa. Heightka waxaa lagu helaad leedahay final velocity iyo initial velocity oo laysku daray oo laba loo qeybiyey lagu dhufto time. Meeshii s ahayd waxaa ka dhigtaa h baa ka dhigaysa. Waxba iyana waqti kusii qaadin. Equationada meeshii gravity, meeshii acceleration uu ku jiray, acceleration due to the gravity oo g aan u qaadanaynaa. Meeshii s oo distance toosa laga hadlayna, displacement toosa laga hadlayna, waxaan u qaadanaynaa height ayaan u qaadanaynaa.
Examplekeena ugu horeeyaan calculate garaynayna. Intaynan example ka bilaabin, keliya waxaad maskaxda ku haysaa, ardayow, shayga tusaale halkaan ka soo qaadno, dhulkii halkaasaan ka soo qaadno. Shay baynu dhulka ka tuurnay, halkaasoo kale aan ka dhaqaaji. Waxa uu tegey shaygaasi meel sare, halkaasoo kale u tegey. Yaa kubaddan dhulkaa laga tuuray, xaggaa sare aada, vertically upward. So okay, waxaad soo qaadataa accelerationka. Waxaan u qaadanaynaa g-da, markan waxaan u qaadanaynaa minus. Ya shaygu markuu upward yahay, moving upward, accelerationkaaga muxuu noqonayaa? Ya, negative buu noqonaya. Maxaa? Negative 10 meter per second squared. Halkaas iska ilaali keliya. Waxaa la mid ah hadduu hoos usoo socdo, maxaan qaadanayna? G-da maxaan u qaadanaynaa? Plus baan u qaadanayna. Marka aad example calculate garaynayso ama aad su-aal ka jawaabayso, waxaad kow maskaxda ku qabanaysaa in shaygani uu yahay upward movement iyo inuu yahay downward movement. So hadduu upward walaxda u soconayso, lagu yidhaahdo "thrown vertically upward", kor baa loo tuuray haddii lagu yidhaahdo, then g-da u qaado, minus baad u qaadanaysa. Haddii lagu yidhahdo meel sare laga soo daayo, hoos buu usoo soconayaana, downward, ya downward direction, maxaad qaadanaysaa marka? G-da maxaa u qaadanaysaa? Plus baad u qaadanaysa. Marka waxaa leedahay waa 10 meter per second squared. Dee plus kalama muujinayo, ma ogtahay? Ya, marka upward movement, ya, minus bay g-da qiimaheedu, minus baad gelinaysaa, oo acceleration due to the gravity waa minus shaygii. Okay, shaygii hoos buu usoo celinaya mar walba, kana wuu soo karaarayaa marka. Okay, marka waxaad samaysaa sidoo kale initial velocity-ga. Marka ugu horeysa walaxdu ay dhaqaaqdo oo halkaa laga dhaqaajiyo, waxaan leenahay initial velocity-geeda waxaan u qaadanaynaa 0 meter per second. Ya, ilaa shaygu taagnaashu ka dhaqaaqay, sooma? Waxaa la mida meesha ugu dambaysa ee uu istaago walaxdu, meesha ugu dambaysa dee shaygaa kor u tuurtay, shaygu siduu usoo socdo, siduu kor ugu socdo, iskama soo noqon, sooma? Waxaa halkaa jira just wax millisecond oo kale ah, ya, ilbiriqsiyo aad u yar ayuu wuxuu samaynayaa stopping. So the final velocity is equal to 0 meter per second. Ogow, initial velocity dee waa kaynaan bilowga lagu bilaabo, laakiin mar kasta initial velocity waxaan u qaadanaynaa qiimihii markaa lagu siiyo. Shaygan initial velocity uu ku bilaabmaday waa intaa. Final velocity maxaad u qaadatay? At the top maximum height markuu gaaro, walaxdu siday u socoto meesha ugu sarreysa markay tagto, maximum height ugu sarreeya markay tagto, final velocitygeeda wuxuu ku noqonayaa zero kuu noqonaya. Labadaa comment ama labadaa faallo aada ugu fiirso: accelerationka oo ama plus loo qaadanayo for downward movement, marka tusaale lagu yidhaahdo shay diyaarad laga soo tuuray oo kale, ya, maxaan accelerationka u qaadanaya? Plus baan u qaadanaynaa. Okay, marka shayga dhulka laga tuuro ee uu kor aadana, maxaad u qaadanaysaa? Accelerationka waxaad u qaadanaysaa minus baad u qaadanaysaa. Bal inay zero noqoto final velocity, final velocity inuu zero noqdo waa the maximum height, meesha ugu sarreysa markay walaxdu gaarto ee socodkeedu u dhammaado ee ay soo bilaabayso inay dib usoo noqoto ay bilaabayso, halkaasa final velocity wuxuu ka noqdaa zero ayuu ka noqonaya. Examplekeena koowaad waxaan ka bilaabaynaa example one. Waxaad inoo soo qaadaa, waxaa lagu yidhi "A stone is thrown vertical upwards", dhagax ayaa si qumaati ah sare loogu tuuray. Dhagax waxaa laga tuuray, tusaale point baa laga tuuray, si toosa ayuu kor u aaday. Laba su-aalood baa lagaa weydiiyey. Initial velocitygiisa waa lagu siiyey marka hore, oo initial velocitygiisa waa imisa? Waa 40 meter per second. Good. Waaya, meesha uu gaaray halkaa ugu sarreysa markuu tagana, final velocitygiisa waa stop oo uu istaagaya, waa 0 meter per second. Accelerationka uu ku karaarayo maxaan idhi? Haddii shaygu upward uu yahay, waxaan u qaadanaynaa accelerationka minus 10 meter per second squared. Waxaa layna ka doonayaa inaynu soo saarno heightka, inaynu soo saarno intani inta ay dheerar la eg tahay ayaa lagaa rabaa. Height baa lagu diray. Sidoo kale waxaa lagu diray how long will it take to fall to the ground, dhulka inuu kusoo dhaco, macnaha inuu halkan ka tago oo meesha ugu sarreysa tago oo dhulka kusoo laabto, imisay ku qaadanaysaa? Taas ayaa lagu diray. Way waxaad tidhahdaa su-aasha koowaad markaan xalinayno, equationadii ku laabo, dib u noqo. Equationka waxaa kugu qoran equationka heightka lagu helaa. Heightka waa distancegi dabcan. Su-aasha koowaad waxaa fiirisaa h maxaa lagu helaa? Final velocity oo lagu daray initial velocity oo laba loo qeybiyey oo time lagu dhuftay. Ma shaqaynayso, sababtoo ah timekaa kaa maqan.
Waayahay, midda ugu hooseysana time baa ku jiro heightka. Labada qaacido midna kuma shaqaynayo. Qaacidadee shaqaynaysa marka? Waxaan leenahay waxaa qaacidada inoo shaqaynaysa waxay noqonaysaa v square waxay la mid tahay u square plus two g h, soomayn? Taasaa qaacidadaasaan qaadanayna. Waxaa tidhahdaa marka v squared, v da waynu haysanaa, qiimaheedu waa zero dabcan. Halkaa waxaynu ka dhigtaa v da qiimaheedu waa zero. Direct substitution baan sameynaynaa. Halkaa waxaa tiraa zero squared waxay la mid tahay u-da qiimaheedu waa haystaa, waa imisa? Waa 40 baad haystaa, 40 squared ya plus two. Okay, g-da maxaa nidhi? Minus baa gelaya, sooma? Marka halkaas waxay inoo noqonaysaa minus 20, waa minus two times 10 ya. Tenka minuskii la socda waa kan. Maxaan ku dhufanaynaa marka? H baa la socota, h baynu raadinaynaa. Okay, halkan haddaan square garayno waa zerodii. Tan square garee, waa halkaa waa 16, laba zero ku dar dabcan ya, 1600 minus 20 h. Soo wareeji tan, maxay noqotay? Minus 1600. Tana xagga wareejinaysa, equal waxay kula mid tahay minus 20 h. Dhinac walba waxaa u qaybisaa 20 u qaybi. Marka xaggan 20 u qaybi, xaggana 20 u qaybi, oo laakiin minus ogow. Waaya, zero iyo zero waa isla cancelaynaa. Halkan labaatankan iyo labaatankan waa isla baxayan. Minus iyo minus hadda isu qaybsade, plus baa soo baxaya. H waxay kula mid tahay heightka dhagaxan gaaray waxa uu kula mid yahay. Imisuu noqonaya? 160 loo qeybiye labo. Halkaa waa maxay? Waa 80 mitir. Waxa uu gaaray maximum heightka uu gaaray muxuu noqday? 80 mitir ayuu kuu noqday. Su-aasha b maxaa lagu diray? Inaad calculate garaysid. Aan ku noqono su-aasha b. Waxaa noo qoran inaan calculate garayno timeka dabcan. Okay, timeka xagee ka soo saaraynaa? Qaacido kasta oo timeka ku jira waa ku raadin kartaa. Timeka waxaa lagu helaa, halkaa u fiirso, final velocity laga jaray initial velocity loo qeybiyey gravity oo g ah. Waaya, final velocity maxaa haysta? Waa zero. Initial velocity maxaa haysta? 40. Loo qeybiyey gravity waa imis? Minus 10 baan u qaadanaynaa. Acceleration due to the gravity dabcan, minus 40 divided by minus 10. Labada aynu isla tuuro. Halkaa maxay soo saartay? Plus 4 second. Waayahay, innaga laynooma dirin 4 secondka waa maxay? Waa timeka uu ku gaaray meesha ugu sarreysa uu ku gaaray. Marka maxaa la iska rabaa? Time to return to the ground. Halkaa waxaad tidhahdaa total time, therefore, yeah, therefore time to reach the ground is, maxaan leenahay? Double gareetan afar bay ahayd, sooma? Waxaan leenahay waa 8 second. 8 secondka xaggee laga keenay? Marka hore waxaan xisaabinay timeka uu halkaa uga tegey oo uu meesha ugu sarreysa ku gaaray. Casharkeenuna halkaas ku dhan yahay.